Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Galabta waxaan hayaa warbixino muhiim ah, warbixinahaas oo ku saabsan xerooyinka Dhadhaab, sida repatriationka, arrimaha ilmaha dhalashooyinka, iyo waxaa idin hayaa arrimaha buufiska, arrimaha dadka kaararka la siinayo saddex xero berito oo Arbaca ah, taariikhdu ay tahay 15 bisha lixaad 2022. Haddaan ku bilaabo xerada Xagadheera, berito waxaa la siin doonaa section G iyo H 168 qoys oo section G iyo H ah oo u dhiganta 600 oo qofood. Ifo waxaa la siinayaa section D iyo E iyo F 193 qoys waaye. Waxa ay ka kooban yihiin 604 qofood. Xerada Dhagaxley waa G iyo H, 197 qoys oo u dhiganta 602 qofood. Intaasi waa inta la siinayo berito kaararka oo ay ugu talagashay xerada hay'adda UNHCR si ay u imaadaan berito in la shaaciyo dadkaasi berito ay imaadaan ay qaataan kaararkoodii. Fadlan waxaa lagaa doonaya boonada caddeed hore aad qaadatay inaad keento, sifa nambarka serial numberka meesha kugu qoran inaad adiga tahay iyo inaad qof isku magac tihiin loo xaqiiqsado. Waa inaad boonadaas aad geysa. Hadday kaa dhunto, ka wargeli hay'adda UNHCR inay kaa dhuntay warqadaasi oo nambarka hayso. Fadlan nambarka waa muhiim, ha dhuminina. Dadka ilinka tuuran oo maanta aan utay ilinka tuuran oo boonooyinka hore haystaan, markay dadkan dhamaadaan idin shaqeynayaan. Fadlan dadkan ha dhamaadaan. Dadka ayagana noqday number one waa lala socdaa, ayaga naftooda waa loo hagaajin doonaa oo boonada cad haysto. Sidaa hore shalay ku sheegay clipkan soo duubay nii sheegana, UN ma tagi doonto, baahana waa uga doontaa. Arbaca kastana waa laga doonaa. Marka K iyo J iyo ayagana waa sectionka xerada Dhagaxley. K iyo J waa isbuuc dambe, F ay ku eg tahay. Fadlan Dhagaxley waxay ku eg tahay section F ay ku eg tahay, maxaa la H ay ku eg tahay. Marka jimcihii Dhagaxley waxaa gelaysa H ay u dambeyso, K iyo J ay bilaabanaysa. Ifo waxaa u dambeysa jimcihii F, Xagadheera H ayaa u dambeysay jimcihii. Marka wax yaraa galaa jimcihii maadaama ay qof jimca la tukanayo. Marka arrimahaasi saa ula socdo. Arrimaha repatriationka waa la qoraya, dad badan ay soo weydiinaya su-aashaas. Repatriation hadaa u baahan tahay Soomaaliya waa lagu qorayaa. Fadlan imaaw, la imaaw dadkaagii dhan. Haddii shan laa tahay, shanta qof aa lagaa rabaa inay la imaato. Haddii kowlaa tahay, kowlaada imaan. Haddii saddexlaa, saddexlaada imaani. Fadlan waa lagu sheegaya markaa baxayso, macluumaadka laga qoraya, card number laga qoraya, telefoon laga qoraya, sifa lagu waco markay diyaar noqoto. Wax kastana waa maraysa, caafimaad lagu marinaa, wax kastaa soo mari. Kadib markaas unbaa wadankaaga dib ugu noqon kartaa. Faraa lagaa qaadi doonaa, kadib kaarka lagaa xareynaa, saa unbaa ku bixi. Laakiin dadkii u baahan, xafiiska UNHCR wuu furan yahay 24 saac, waa ka ahayn Sabti iyo Isniin. Waa tagi kartaa, waa isdiiwaangelin kartaa haddaa u baahan tahay inaad Soomaaliya aad, diyaar waa bixi kartaa. Marka dad badanaa dadkii ugu dambeeyey oo ilmihii ku dhalay xaafadaha oo loo geeyo warqadda guduuda, fadlan waxaa lagu wargelinaya in dhalashadii weyneed ee xafiiska aan la xiriiray oo la sameynayo, la diyaarinayo. Civil registrar way joogaan, ayagaa hagaajinaya dhalashooyinka. Markii dhalashooyinkaas la keeno waaweyn unbaa nagula dari doonaa kaararka. Dad badanaa oo mar dhow ilmaha ay u dhasheen, marka hore waxaa looga dari jiray warqadda guduuda, laakiin baryahan waxaa la keenay in warqadii weyn ha soo baxdo laho, maadaama hay'ad NRC iyo ka wada shaqeynayaan civil registrar dowladda. Marka waa la dejinayaa, qof kasta warqadiisa u imaanaysa. Taamka hore waxay ku ekeed bisha toddobaad iyo sideedaad ay ku ekeed 2020 iyo 2020 iyo 2021kii. Waxbaa ka maqnaa dadkii ka maqnaa, warqadda weynada la keenaa, warqadda weynada caddeed waa la keenaya. Marka qof allaala qofkii ka maqnay warqadda caddeed, mar allaala markii UNHCR ay soo sheegto halkan ay ka sheegi doonaa. Fadlan u imaada, qaata warqadihiina si aad u heshaan ilma oo sharci haysto oo barito haddii lagu soo dejiyo buufis lagu soo dejiyo, haddii kale aad ka qayb qaadato, aad aadi karto. Arrimaha buufiska face to face aa socdo, Kakuma face to face aad dadka loo wacaya naftooda face to face badanaa ka jiro. Xerooyinka Dhadhaab ay ka jiraan, face to face ka jira oo dad cusub. Dadkaasi waxaa lagu soo xulinayaa dad weydiinayeen. Dadkaasi waxaa lagu soo xulinayaa waa bakti nasiib. Laakiin UNHCR dadka ay soo xulinaysa, haddaa wejiyadooda aad dheehato mise aad fiiriso, dadka qaxootiga saaid u tabaaleysan waa dadkaas vulnerable dadka ay soo xulinaysa. Dadka buufiska maraya markaa fiiriso, dad wax haysto oo ladan oo Maraykan loo jiro ama dad oo iska yar ladan oo jiraan. Qaxootiga waa kala liitaa. Marka dadkaasi ma ahan, waa dad saaid u liitaa.
Markaa aragto qofkan, waxaad dhehaysaa, "Maxaad Soomaali ka imaa?" Dad liita, saaid u liita ay buufis soo deji, dadkaas ay buufis marinaysaa. Marka badanaa waxay tixgelisaa dadka vulnerable ka ah oo caadi u dhibaataysan, saaid u fiirisaa. Dadka kale naftooda waxaa lagu soo dejiyaa dad waxaa jira hay'ada ka dacwoodaan, sida protection cases ama maxaa la dhahayay amni darro oo kale, hay'ada ka dacwoodaan, hay'ada ay soo gudbiyaan aa jira. Ayaga naftooda saas lagu soo dejiyo oo gudub hay'ada iyo hay'ada soo gudbiyaan, referral loo soo mariyo. Dadka protection workerka naftooda haddii dhib ay qabaan, protection ay tegi karaan. Haddii aad u baahan tahay in counseling oo kale lagu siiyo oo waxyaaba ay ka qaldan yihiin, xafiiska protectionka waa arki kartaa. Xafiiska protectionka xarada aad joogto, Ifo iyo Dhagaxley, Xagadheere, la kulan sifa macluumaadkaada aad u hesho. Marka dad waxaa jira oo sida oo kale ninkan oo kale hadda isdiiwaangeliyey oo tagay buufis, marka dambena haddana ma rabi dhahay, waa la arkay. Marka dadka isku mid maaha, dadna way ordayaan, dadna way ka cararayaan, dadna ma rabaan, dadna way rabaan. Marka haddii arsiqaaga Ilaahay ka qoray waa tegaysaa, haddii aad ka qornayna meeshaa ma tegi doontid. Marka waxaan leeyahay asxaabta, nin kasta oo lasoo waco ha ka jawaabo telefoon, wixii la weydiina si sax ah u sheega. Wax qaldan haddaad sheegto, berrito waa kaa daba imaanaya, meel un bay kaaga qaldamayaan. Waxa waa buufis, su'aal kale maa berri laska kaa weydiini, su'aasha kale maa ku dhici doonta, waayo marka hore been baa sheegtay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, run ka sheega buufiskiina, wixii sax aan sheega. Haddii wax qaldan ay sheegtiin, idinka unbaa idin qaban doontaa, hadhowdina waa ku ceeboobi doontiin. Marka waxaa muhiim ah in aad la socoto dhaqdhaqaaqa iyo waxa muhiimka ah. Asxaabta waa idin salaamaya. Fadlan channelka subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.